Raxmaan iraxiim. Duurnimo wanaagsan dhegeystayaal, idin lahaantiima meel kastoo aad naga dhegaysanaysaan, waxaad ku soo dhawaataan warka duurnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna warkeenna waxaa ka mid ah madaxweynaha Puntland iyo ku-xigeenkiisa oo ka tacsiyeyey geerida wasiirka deegaanka iyo beeraha oo xanuunka coronavirus uu geeriyooday magaalada Muqdisho. Faahfaahinno dheeraad ah oo ka soo baxaya dagaal Al-Shabaab iyo ciidamada Jubbaland ku dhex maray xerar lagu tababaro oo ku taalla duleedka magaalada Kismaayo. Allah u naxariistay, waxaa magaalada London xanuunka coronavirus uu geeriyooday Macalin Xasan Faarax oo ah muwaadin Soomaaliyeed. Faahfaahinno dheeraad ah oo ka soo baxaya duqeymo ka dhacay deegaano ka tirsan gobollada Shabeellada Hoose, Baay iyo sidoo kale Jubbada Hoose. Somaliland uu diiwaan gelisay kiisas horleh oo la xiriira xanuunka COVID-19. Urur goboleedka IGAD ayaa ku baaqi in loo midoobo dagaalka lagula jiro anyaxa. Wararka dibaddana waxaad ku maqli doontaan sarkaal sare oo ka tirsan laamaha ammaanka dalka Sacuudi Carabiya oo lagu soo oogaya dacwo isaga iyo qoyskiisa, sida ay sheegeen sirdoonka reer galbeedka.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah.
Ama booqo website-keenna hiiraanweyn.net.
Mar kale duurnimo wanaagsan dhegeystayaal, waa 25-ka bisha shanaad ee Meey ee sanadka 2019-ka. Kuna soo dhowaada warkii duurnimo oo idiinsii ambaqaado anigoo ah Mustafa Ali Cabduum. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland iyo ku-xigeenkiisa ayaa waxay ka tacsiyeyeen geerida wasiirka deegaanka, beeraha iyo isbeddelka cimilada ee Puntland oo xanuunka coronavirus uu u geeriyooday magaalada Muqdisho. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa warkani dhammaystiraya.
Allahu naxariista, waxaa magaalada Muqdisho ku geeriyooday wasiirkii deegaanka iyo beeraha isbedelada cimilada Puntland, Ismaaciil Diiriye Gamadiid, oo muddooyinkii u dambeeyey ku xanuunsanaa magaalada Muqdisho. Wasiirka ayaa dhowaan laga keenay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, waxaana sida la sheegay hayay cudurka COVID-19, iyadoo xaaladiisa caafimaad lagula tacaalayay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Puntland ayaa xaqiijiyey geerida, iyagoo u tacsiyadeeyey ehladii wasiirkii deegaanka iyo beeraha isbedelada Puntland, Ismaaciil Diiriye Gamadiid, uu u geeriyooday cudurka COVID-19. Allah u naxariistay wasiirkii deegaanka iyo beeraha isbedelada cimilada Puntland, Ismaaciil Diiriye Gamadiid, ayaa waxaa la sheegay in saameyn habdhiska neefsashada ah uu ku reebay cudurka COVID-19 oo in muddaha la jiifay magaalada Garowe, waxaana uu ka mid ahaa wasiiradii uu magacaabay madaxweyne Deni, sidoo kalena uu la soo shaqeeyey dowladdii gacaanka isagoo ka tirsan wasaaradda waxbarashada. Dhanka kale, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ku hadlaya magaca xukuumadda iyo kan shacabka Puntland wuxuu ka tacsiideeyey geeridii wasiirkii deegaanka, beeraha iyo isbedelada cimilada Puntland, Ismaaciil Diiriye Gamadiid, oo u geeriyooday cudurka COVID-19. Allah u naxariistay wasiir Gamadiid wuxa uu ka mid ahaa aqoonyahanada Puntland, haddana ka mid ahaa xubnaha golaha wasiirada oo runtii shaqo wanaagsan u hayay dalka, ayuu yidhi madaxweynaha Puntland. Madaxweyneha waxa uu tiiraanyada geeridaasi la qaybsanayaa golayaasha dowladda, gaar ahaan golaha xukuumadda, shacabka Puntland, eheladii, qaraabadii iyo qoyskii uu ka baxay wasiir Ismaaciil Diiriye Gamadiid, wuxuuna alle uga baryey inuu dembigiisa dhaafo, samir iyo imaanna ka siiya shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Puntland. Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Garaash ayaa ugu tacsiyadeeyey guud ahaan shacabka Puntland, gaar ahaan qoysaskii iyo ehladii uu ka geeriyooday wasiirkii wasaaradda deegaanka iyo beeraha isbedelada cimilada Puntland, Ismaaciil Diiriye Gamadiid, oo u geeriyooday cudurka COVID-19. Waxaan ugu tacsiyeynayaa guud ahaan shacabka Puntland, gaar ahaan qoysaskii iyo ehladii uu ka geeriyooday marxuum Ismaaciil Diiriye Gamadiid, wasiirkii deegaanka iyo isbedelada cimilada Puntland, ayuu yiri madaxweyne ku-xigeenka Puntland.
Faahfaahinno dheeraada ayaa waxay ka soo baxayaan dagaal Al-Shabaab iyo ciidamada Jubbaland ku dhex maray xeerar lagu tababaro ciidamada oo ku taalla degmada Dhobley ee duleedka magaalada Kismaayo. Cumar Muxudiin Cumar ayaa warkani soo jeedinaya.
Dagaal culus ayaa xere lagu tababaray ciidamada daraawiishta maamulka Jubbaland ku leeyihiin duleedka magaalada Dhobley waxa uu ku dhex maray ciidamada Jubbaland iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, kaasoo geysta khasaare dhimashadii dhaawac ah. Dagaalka ayaa yimid kadib markii Al-Shabaab ay weerareen xerada ciidamada daraawiishta oo tababar uga socday in ka badan 300 oo askari oo aan hubaysnayn, kuwaasoo ka mid noqonaya ciidamada maamulka Jubbaland.
Taliye ku-xigeenka ciidanka Jubbaland ee degmada Dhobley, Maxamed Cabdulaahi Kureed, ayaa sheegay inay iska difaaceen weerarkii kaga yimid dhinaca Al-Shabaab, islamarkaana ay khasaare gaarsiiyeen. Sida uu sheegay, waxa uu sheegay intii dagaalku uu socdo Al-Shabaab ka dileen laba xubnood, ha yeeshee uusan faahfaahin khasaaraha dagaalka ka soo gaaray ciidamada Jubbaland weerarka lagu soo qaaday xerada ciidamadooda ku sugan yihiin ee duleedka magaalada Dhobley. Ciidamada daraawiishta maamulka Jubbaland ayaa lagu soo waramayaa inay howlgallo kala duwan ka wadaan duleedka magaalada, iyagoo baadi goobaya dagaalamayaasha Al-Shabaab ee weerarka kusoo qaaday xalay.
Faahfaahinno dheeraada ayaa waxay ka soo baxayaan duqeymo ka kala dhacay deegaano ka tirsan gobolada Shabeellada Hoose, Baay iyo sidoo kale Jubbada Hoose. Cabdulaahi Cali Xerow ayaa warkani la diyaara.
Faahfaahinan dheeraad ayaa waxa ay ka soo baxayaan duqeyn diyaaradeed oo xalay saqdii dhexe ka dhacday degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, Baay iyo Jubbada Hoose. Saraakiisha ciidamada ayaa waxa ay sheegeen in duqeynta lala beegsaday xubno ka tirsan Al-Shabaab deegaanka lagu magacaabo Kuun iyo Baarow ee gobolka Shabeellada Hoose, islamarkaana lagu dilay xubin ka mid ah saraakiisha Al-Shabaab oo magaciisa lagu soo koobay Abuu Mucaad, sida ay hadalka u dhigeen. Saraakiisha ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in duqeyn kale oo ka dhacday deegaanka Buulifoogey ee ka tirsan gobolka Baay lala beegsaday saraakiil ka tirsan Al-Shabaab xilli ay ku socdaalayeen duleedka deegaankaasi. Dhinaca kale, saraakiisha ayaa waxa ay sheegeen in xalay duqeyn saddexaad oo lala beegsaday xubno ka tirsan Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaanka Jamaame, islamarkaana lagu dilay xubnahaasi, sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada xoogga dalka. Taliska howlgalka Maraykanka ee loo yaqaana Africom oo kaashanaya ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa mararka qaar duqeymo waxa ay ka fuliyaan deegaanada ka tirsan bartamaha koonfurta Soomaaliya, kuwaas oo ay sheegeen in ay ku dilaan xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab.
Allah u naxariistay, waxaa magaalada London xanuunka coronavirus uu u geeriyooday Macalin Xasan Faarax oo ah muwaadin Soomaaliyeed. Cabduqaadir Yuusuf Xasan ayaa faahfaahinta warkani la diyaara.
Allaha u naxariistee, waxaa magaalada London ee waddanka Ingiriiska oo ay ku nool yihiin Soomaali fara badan ku geeriyooday Macalin Xasan Faarax oo loo yaqaanay Macalin John, oo ka mid ah dadka sida weyn ugu soo dhex muuqday Soomaalida ku nool dalka Ingiriiska. Macalin John oo ahaa macalin dhanka kubadda kolayga ah, sidoo kalena ka mid ahaa ciyaartooydii hore ee kubadda kolayga Soomaaliya, ayaa waxaa la sheegay in toddobaadyadii lasoo dhaafay uu la xanuunsanayay cudurka safmareenka ah ee coronavirus, hase yeeshee ugu dambeyn uu maanta u geeriyooday. Allaha u naxariistee, Macalin Xasan Faarax John oo in muddo ah degnaa magaalada London ayaa lagu wadaa in saacadaha soo socda lagu aaso magaalada London, sida ay sheegeen dad ay saaxiiba ahaayeen oo ku nool magaalada London. Horey magaalada London waxaa ugu geeriyooday dad caan ka ahaa ciyaaraha kubadda cagta Soomaaliya oo ay saaxiibo ahaayeen Macalin John, kuwaas oo ay ka mid ahaayeen Cabduqaadir Maxamed Faarax Biriq iyo marxuum Injineer Baana Cabdalle Cali oo labaduba u geeriyooday coronavirus.
Mas-uuliyiinta dalalka urur goboleedka IGAD oo ka walaacsan dhibaatooyinka anyaxa ayaa ku hay dhibaatooyinka anyaxa uu ku hayo dalagyada beeraha ee wadamadaasi ayaana sidoo kale waxay ku baaqeen in lasii labalaabo dadaalada markaasi lagula dagaalamayo dhibaatooyinka uu anyaxa xilligana uu ka geysanayo dalal badan uu ku yaala Bariga Afrika. Arrintan ayaa waxay imaanaysaa xilli kumanaan beeraley ah ay markaasi isku diyaarinayaan inay beertaan dalagyadooda beerahooda oo dalal badani oo ku wada tiirsan oo ka wada tirsan urur goboleedka IGAD. Ayax ayaana bilihii tagay waxa uu dhibaatooyin xoogani uu ku hayay dalalka ay ka mid yihiin Soomaaliya, Kenya iyo sidoo kale Etoobiya, halkaasi oo mawjado anyaxa ee markaasi ay ku habsadeen, iyagoona markaasi waxyeello xoogan gaarsiiyey dalaga. Warkii duurnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn ayaad dhegaysanaysaan, dhegeystayaal. Qodobkii dibadda intaanan u gudagelin, xubintii ciyaaraha waxaana la diyaara waryaheena Cabduqaadir Yuusuf Xasan.
Cristiano Ronaldo, Messi, Ribery, Van Persie, Pirlo, Robben, Drogba, Rosicky, Silva, Rooney, Gerrard, Ibrahimovic, Nasri.
Dhegeystayaal, kusoo dhawaada xubintii sportska ee warka duhur. Kooxda Paris Saint Germain ayaa bartilmaameed ka dhiganaysa in ay la soo saxiixato xidiga reer Faransa iyo naadiga Barcelona Ousmane Dembele, kaas oo ku guuldaraystay inuu isku soo muujiyo kooxda kubadda cagta ee Barcelona ee ka dhisan gobolka Catalonia sababo la xiriira dhaawacyadiisa oo soo noqnoqday. Wargeyska Sport ee dalka Spain ayaa wuxuu shaaca ka qaaday in Paris Saint Germain ay doonayso inay la soo saxiixato Cusmaan Dembele, taas oo fududeyn karta wadahadalada uu Neymar Jr dib ugu laabanayo kooxda Barcelona. Wararka ayaa waxay intaa ku darayaan in PSG ay ku qanacsan tahay in dhaawacyada Cusmaan Dembele ay sabab u tahay koritaanka muuqihiisa, islamarkaana wixii hadda ka dambeeya wax weliba ay u muujiyaan in ay ku qanacsan yihiin muujinta soo qaadashada Cusmaan Dembele. Si kastaba ha noqotee, kooxda kubadda cagta ee PSG ayaa isku dayeysa in ay la soo saxiixato Cusmaan Dembele xagaaga lasoo dhaafay. Wadahadalada u dhexeeya kooxda ama labada kooxood ayaa si fiican mariya. Dhegeystayaal, waageenta xubinta sportska ee warka duhur aan dib idinkuga celiyey qaybaha kaarsan iyo warka iyo Mustafa Cali Cadow.
Gerrard. Ibrahimovic. Nasri. Kaka. Totti. Ronaldinho.
Watahay Cabdiqaadir, aad buu u mahadsan yahay. Weli waxaad degeysanaysaan warkii duurnimo ee warbaahintii Hiiraanweyn. Bal markana qodobadii dibadda. Sarkaal sare oo ka tirsan laamaha ammaanka ee dalka Sacuudi Carabiya ayaa lagu soo oogayaa dacwad isaga iyo sidoo kale qoyskiisa, sida ay sheegeen sirdoonka reer galbeedka. Sarkaal sare oo ka tirsan laamaha ammaanka ee Sacuudiga, islamarkaana sanooyin badan ahaa nin u dhexeeya sirdoonka Britain ee loo yaqaano MI6 iyo sidoo kale dalalka reer galbeedka, ayaana iminka dacwad lagu soo oogayaa isaga iyo qoyskiisa, sida ay sheegeen sirdoonka reer galbeedka. Doctor Saad Al Jabri oo gacan markaasi ka geystay fashilinta weeraro ay ururka Alqaacida u maleegayeen reer galbeedka ayaana muddo 3 sana masaafuris ahaan dibadda ugu noolaa, waxaana uu markaasi uu ka cararay howlgalladii u dhexeeyey amaba sidoo kale howlgalladii uu sameynayay dhaxal suge Maxamed bin Salmaan uu ku bartilmaameysanayay dad maalqabeen ah oo ay ku jiraan xubno ka tirsan qoyska boqortooyada waddanka Sacuudi Carabiya. Wararka ayaa waxay sheegayaan in iminka la xiray isaga iyo sidoo kale caruurtiisana afduub ahaan loo haysto, sida uu sheegay wiilkiisa ugu weyn ee qoyska Doctor Zaad oo lagu magacaabo Khaalid Cumar iyo sidoo kale Saarax ayaana sidoo kale waxaa lagu afduubtay subaxnimadii 16-kii Maaj, waxaana markaasi guriga kala baxay 50 askari oo watay 20 gawaari, ayuuna yidhi Khaalid Aljabri. Waxaana baaritaan lagu sameeyey guriga qoyska oo markaasi ku yaala Riyaad, islamarkaana waxaa sidoo kale ay la baxeen kaamirooyinka ammaanka ee loo yaqaano CCTV da. Ma jirto dacwado amaba sidoo kale sababo la sheegay in loo xiray xubnaha qoyskani. Khaalid oo isaga iyo sidoo kale aabihii ee musaafuris ahaan ugu nool yihiin Canada ayaana waxa uu markaasi uu yidhi xitaa ma ogin inay nool yihiin amaba ay dhinteen. Waxaan rumaysannahay, buu yidhi, in goob gaar ah lagu hayo laguna gorgortamayo ayna isku dayayaan boqortooyada waddanka Sacuudi Carabiya in aabbahay uu ku laabto waddanka Sacuudi Carabiya si madax furasho looga qaato. Warkii duurnimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Weyn ayaa intaa ku dhan. Cidduu warkaan iseega isagoo maqli qoraalla waxay mar kale si fudud ay kaga baari karaan page-kaan internetka ku leenahay ee radiohiiraanweyn.net ama .com. Intaan warkaankii isaga aynu ku kulmi doono, dhegeystayaal, waxaan idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.